Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada, daawadayaal, warka Arabsiyo News. Qodobada wararka daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa maanta ka dooday ajandayaashii hore loogu qaybiyey. Marwe Faadumo Siciid oo ka hadashay abaalmarin caalamiya oo lagu guddoonsiiyey dalka Masar. Waddan yar oo ay ku nool yihiin 2.8 milyan oo keliya ayaa doonaya inuu la tartamo waddanka Shiinaha. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan baad warka ku daawan doontaan, balse marka hore kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari. Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada ee Somaliland oo maanta kula hadlay warbaahinta xarunta Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan maciishada korisii kacaysa, taasoo weliba sheeganayaan shirkadaha soo saara roodhidu. Iyagoo arrimahani ka hadlayana waxay idhaahdeen:
Waa goole matala shacabka, waa goole bulsho, wakiilla cidda ka nahay waa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo deegaanada Somaliland iyo goboladooda ka joogaan. Wixii aragtiyaha xukumiga ah ama xisbiyada ah wax ka miisaan badan aragtiyaha mujtamaca. Waxayna wada socnaa intay barteena joogtaa ee xildhibaanada ah iyo Somaliland shacabkeeda. Xalatula TV-yadee laga daawanayay niman ganacsataa oo kitaab gacanta ku saaraya siday shacabka u cunaqabateyn lahaayeen, iyagoo shacabkii ka wakiila. Waxay isku dhaarsanayaan inay maciishada kiciyaan, waxay isku dhaarsanayaan inay furunka shacabka ku qaaliyeeyaan, waxay isku dhaarsanayaan jariimo iyo dembi ay ka gelayaan mujtamaca Somaliland. Cidda u dhaaratay ee kitaabka u qortay waa inaga. Saaka waxaa qabay ajandaha in laga warwareysiiyo oo nolosha bulshada, maadaama wakiiladii shacabka nahay, maxaa taabanaya inaynu kusoo qorno. Sharciyan waxaa mas-uuliyaddaa gabay waa xukuumaddii, waa wasiirkii ganacsiga. Saaka waxaa ahayd in guddiga joogtada ee shirgudoonka wasiirka u yeedho. Hadday dhici weydo inuu goluhu soo goola joojiyo oo mas-uuliyad darradiisa impeachment lagu sameeyo. Heerka ay ka baxayso maciishadu faraha beritoona waxaa xigaysaa in laysku dhaarsano in midiyo suuqa. Waxaa qabaa guddoonku xeer 14 iyo xeer 12 iyo xeer 16 iyo xeer 17 kan meesha buuxeedu yaalla waxaa ka miisaan badan mujtamaca Somaliland, caasimadaa dhan ee biyoolayaasha iyo boyduhu dhaaminaya, caasimadaa dhan ee dadkeedii masaakiintaa la leeyahay kitaabka Ilaahay la soo qaaday, waa aynu cunaha ku qabanno oo aynu ku qaadiyeen. Saaka kuwaas horta inay hadday xukuumaddu shaqaynayso inay jeelka ku jiraan baa ahayd, bileysku soo qabtaan oo wasiirku uu arrintaa ka howlgalo oo madaxweynuhu ugu sarreeya uu yidhahdo waxaa laga doortay nolosha shacabka ka baaqo. Golaheenu waxaan isleeyahay ajandayaasha intaynu dib u dhigno nolosha shacabka aynu badbaadino. Ciddii mas-uuliyadda lahayna qabtay guddoomiye shir guddoomiyaha beritoole noogu yahay anigu way garata. Asalaamu calaykum.
Dhanka kale, ciidanka booliska ee Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta warshadaha roodhida soo saara, kuwaasoo iska soo duubay muuqaal ay isku dhaarsanayeen oo ah in la kordhinayo qiimaha roodhida, arrintaas oo lagu qaaliyeeyey roodhida oo dadweynuhuna si adag uga falceliyeen. Marwe Faadumo Siciid Ibraahim, la taliyaha dhinaca arrimaha dibadda ee Golaha Wakiilada ee Somaliland, ayaa ka hadashay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani iyo sidoo kale Xirsi Xaaji Cali Xasan, waxaana ay tidhi: Marwe Faadumo Siciid oo ka mid ah haldoorka Somaliland, islamarkaasina xilligan ah la taliyaha xidhiirka caalamiga ah ee Golaha Guurtida ee Somaliland, ayaa la guddoonsiiyey abaalmarin heer caalamiya. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday caasimadda dalka Masar ee Qaahira ayaa lagu guddoonsiiyey Marwe Faadumo Siciid abaalmarinta oo lagu maamuuso shakhsiyadaha wanaagsan ee wax ka qabta arrimaha bini'aadamnimada iyo arrimaha nabadda. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen amiirada Sheekh Daana Al Sabax ee dalka Kuweyt iyo boqoradda Duwai binti Moxamed bin Salmaan ee dhaxal sugaha dalka Sacuudiga. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay wasiiro ka socday xukuumadda dalka Masar, diblomaasiyiin, qorayaal iyo marti sharaf kale. Marwe Faadumo Siciid markii la guddoonsiinayay abaalmarinta hadal kooban ay ka jeedisay.
Cidda waxaan ku mutaystay buug aan qoray. Buuggaasaan markii hore aanan u qorin inaan dadka runtii la wadaago, laakiin aan u qoray si aan caruurta aan ayeyda u ahay ama caruurta maxaa ahayd ay iyaku sii dhalaan ay ogaadaan ayeydood waa ayo, waa tuma, maxay ahayd, oo aan taariikh iyaka aan u reebo baan markii hore ugu talagalay.
Markaa dabeetana markii aan inan oon saaxiib nahay oo joogto Maraykanka unbaan ku idhi uun, maxaa ahayd, waxaan doonayaa buuggaas oo ilaa 100 copy aan u sameeyo reerkayga, qoyskayga, si ay xasuus qor oo kale iyaka u noqoto, laakiin wax ay cidi danaynayso ama ay jeclaan doonto ama ay, maxaa ahayd, wax ku fali doontoba anigu ismaan lahayn. Waqtigii Covidka oo dee dadka oo dham iska xidhxidhnaayeen baanan runtii ay igu dhalatay. Aan waqti ilumis un dee unbay markii hore igu ahayd oo, maxaa ahayd, waqtigaaga ka faa'iidayso. Maxaa ahayd, markii aan u diray ee akhrisatay unbay igu tiri, "Faadumo, buuggan aad buu wanaagsan yahay, af Carbeed aan ku turjubaano." Markaasaanaan anugu iyadaaba la yaabanaan lahaa oo af Carbeed markaad ku turjubaantid dadkaada dee akhrisanaya ima yaqaanaan, cid aan ahay ma garanayaan, maxay faa'iido u noqonaysaa? Dabeetna waxay tiri, waxa weeyaan buug aad iyo aad u qiimo badan, faa'iido fara badanna leh, waxtar fara badanna leh. Dabeetna, maxaa ahayd, waxaan idhi, "Okay, go ahead, samee." Buuggii bay iyadu qortay, iyadaa publish garaysay. Dabeetna waxaa lagu soo bandhigay Masar. Masar marka lagu soo bandhigay, maxaa ahayd, waxaa lagu soo bandhigay festival weyn oo buugaagta loogu talagalay, bandhig buugeed oo kale oo ay dalalka Carabta oo dhami ay kasoo qayb gasho. Buuggii aad buu u socday, dadkii aad bay u jeclaadeen. Wuxuu noqday one of the best markaa, maxaa ahayd, ka socda. Deetana, maxaa ahayd, dad fara badan oo NGOs waxaa ka shaqeeya baa dabeetana dub iyakuna u akhriyey nuxurkii ku jiray iyo wixii ku jiray iyo waxqabadkaygii iyo wixii oo dhan, maxaa ahayd, ka akhristay. Dabeetana waxay maalin unbay igu yidhaaheen un, "Faadimo, waxaad mutaysatay inaan lagu siiyo shahaado sharaf, global award ku saabsan waxqabadkaaga."
Waddan yar oo ay ku nool yihiin 2.8 milyan oo keliya ayaanay taasi ka joojin inuu la tartamo waddanka Shiinaha oo aad u awood badan. Bilihii lasoo dhaafay, Lithuania waxa ay xoojisay xidhiirka ay la leedahay Taiwan, taasoo ka cadhaysiisay Beijing oo u aragta jasiirad qayb ka mid ah dhulkeeda. Dhacdadii ugu dambeysay ee xiisadaasi, dalkan yar ee Yurub ku yaala waxa uu ogolaaday Taiwan inay ka furato dalkiisa safaarad dhab ah. Jawaabta Shiinaha waxay noqotay inuu hoos u dhigo xidhiidhkeeda diblomaasiyadeed ee Lithuania. Khilaafku waxa uu ka bilaabmay xagaagan marka ay Taiwan ku dhawaaqdeen xafiiskeeda Lithuania looga yeedhi doono hadda kadib safaaradda Taiwan. Shiinaha ayaa kala baxay dalkaasi safiirkooda bishii Agost. Xafiiska kale ee Taiwan ee Yurub iyo Maraykanka ayaa isticmaala magaca caasimadda dalka ee Taipei si ay uga faa'iidaystaan tixraaca jasiiradda lafteeda. Shiinuhu waxa uu arkaa gobol ka mid ah oo dhaga adaygaya, laakiin taasi Taiwan waxa ay isku aragtaa mid madax bannaan. Xafiiska cusub ee Taiwan ee Lithuania oo la furay 18-kii Noofembar waa jago cusub oo diblomaasiyadeed oo jasiiraddaasi ka furtay Yurub muddo 18 sannadooda kadib markii u horreysay. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa ka falcelisay, iyadoo sheegtay in tallaabadani Lithuania ay wax u dhimayso madax bannaanida Shiinaha iyo wadajirkeeda dhuleed, waxaana ay abuurtay horkicin xun oo heer caalamiya, taasoo ay wasaaraddu ku micnaysay inay hoos u dhigi doonto ballanqaadkii diblomaasiyadeed ee dalkaas u hayeen oo ay gaadhsiin doonaan heer hal darajo ka yar kii safiirnimo. Sida ku cad mabda'a hal Shiina, Beijing waxay ku adkaysanaysaa inay Taiwan ka qayb tahay, islamarkaasina aan la dafiri karin Shiinaha oo maalinuun dib wada midoobi doona. Dhanka kale, siyaasadda ah Shiinuhu hal ha noqdo waa aqoonsiga diblomaasiyadeed ee mowqofka Beijing ee ah inay jirto dowlad Shiiniisa. Sida ku cad siyaasadda Beijing, ma ogola inay xidhiir la yeelato quruumaha aqoonsiga jasiiradda, taasoo keentay inay tiro aad u yara xidhiirka la yeeshaan Taipei. Lithuania oo sanadihii lasoo dhaafay noqotay xarun tixraac u ah tiknolojiyadda maaliyadeed waxay difaacday xaqa u leedahay in xidhiir lala samaysto Taiwan oo ah bixiyo weyn oo ah adeegyada tiknolojiyadda iyo warshadaha ee kale ee la farsameeyo, laakiin waxay sheegtay inay ixtiraamayso siyaasadda hal Shiine. Qayb ahaan waxa ay la xidhiidhaa booska jasiiradda ee ku saabsan bixinta alaabada teknolojiyadda ee tayada sare leh, ayuu ku yidhi Constantis Arjanskis oo ka socda Maxadka Xidhiirka Caalamiga ah iyo Cilmiga Siyaasadda ee Jaamacadda Vilnius oo la hadlayay warbaahinta Mundo.
Soo dhawaada shirkadda Boodhari, waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.